Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada SSB oo maanta gaadhay cutubyo ka tirsanay deegaanka Jiidali ay gaadheen iyo Hotel Yaasmiin oo magaalada Ceerigaabo bartankeeda ku yaalla, maxay kooxaha huwanta ka wadaan? Waa yahay, waa maxay maamulka magaalada Ceerigaabo dhexdeeda maxay ka wadaan maamulku? Ma dhabbaa in ciidamadii looga saaray dibadda oo sidii Laascaanood oo kale loo faarugiyey gudaha magaalada Ceerigaabo bartankeeda ciidamada huwanta oo ay ku soo galeen? Barnaamijkeennan isku taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhowow. Waxaa iga xasuusina oo mar walbaan ku leeyahay muuqaalka like-ta saar, channelka odaygana subscribe-ta ku dhufo, dabeedna nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Iga hubi muuqaalka inaad like-ta saartay hadda, iga hubi, waar iga hubi, islaantay hubi, inantay hubi, hubiya like ma taagan tahay? Haa, waa yahay. Barnaamijkeenaynu ku soconanaya cutubyo ka tirsan ciidamada SSB ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Jiidali oo magaalada Ceerigaabo ka durugsan in badan. Maxay kala kulmeen halkaasoo maalmihii dambe la sheegayey inay kooxaha huwantaa ciidan tignika wata oo hubaysan ay keeneen? Waxaa maanta gaadhay ciidamo ka tirsan ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee oo isgarabsanaya oo ka kicitamay magaalada Ceerigaabo agagaarkeeda, fadhiisina ay u ahaayeen magaalada Ceerigaabo kulaalaya. Waa yahay, saraakiisha ciidankaa wadatay waa ciidamada SSB. Waxay taliska ciidamada SSB la wadaageen in deegaanku yahay nabadgeliyo, guud ahaana ay gacanta ku hayaan, wax dhibaato aanaanay arag. Waa yahay, ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada SSB iyo kuwa G36 oo ka ambabaxay deegaanada Burco ilaamaa iyo deegaanka u dhexeeya Burco iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ayaa iyana maanta waxay gaadheen magaalada Ceerigaabo nawaaxigeeda. Haa, waa yahay, maxaa keenay in ciidamadanu ku qulqulaan Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda oo ay diiradda u noqoto sidii ayaamihii hore magaalada Qorlugud ay saldhigga ballaadhan u noqotay iyo martigeliyaha ciidamada hubka sita ee qalabaysan? Waa kooxaha huwantee marka ay farafarayn iyo meel walba humaaji iyo wax soo taagaan, waxaa wajahaya mid isna sidiisoo kale ah oo ciidamada SSB iyo kuwa G36 ay samaynayaan. Haddaba guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidamada SSB ay ka samaynayaan deegaanka Ceerigaabo, ama ha noqoto deegaanadan ay maanta gaadheen Jidali ama deegaanada hoos yimaada ilaa Buuraha Dahabka, meeshaasoo dhan waxaa la sheegayaa inuu laga dareemayo saxmadda gobolka Sanaag oo dhan guud ahaan ayaa waxaa laga dareemayaa ciidamada SSB culayskooda iyo kuwa G36 oo dhammaantood isgarabsanaya. Waxaan ka maqnayn meesha oo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada qaranku iyana ay halkaa ka wadaan oo uu hogaaminayo taliye Cabdilaahi Suufi, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee. Waa taliyaha saldhigga saddexaad ee magaalada Ceerigaabo, gaashaanla sare Axmed Cabdilaahi Axmed Suufi oo la garanayo nin Sacad Yuunisa. Waa yahay, haddaba markaan intaa ka nimaadno, waa magaalada gudaheedii. Ma dhabbaa in ciidamadii qaranka iyo kuwii deegaanka iyo dhammaan wax alaaliyo wixii xukuumadda Somaliland ay xukumaysay magaalada Ceerigaabo ay caawa dibadda ka joogaan oo ay xukuumaddu amarkaa soo rogtay, magaalada laga qaaday bandowgii? Waa barnaamijkaanu rabno inaanu si gaara isu dul taagno. Waa yahay, waxaynu ogeen markii ay ka dhacday shaqaaqadu meesha la yidhaahdo Laascaanood in sidan oo kale magaalada ciidamadii gacanta ku hayey dibadda loo faarugiyey, dabeedna ay soo galeen kooxaha huwanta ah, isla iyo maantana ay sidii ku haystaan. Haddaba arrin shabakadii u eeg ma ka socotaa Ceerigaabo? Maxay kula tahay se? Waxaa la sheegayaa, ilo xogogaalaba waxay sheegayaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay bulayska milatariga iyo ciidamada dhammaan gacanta halkaa ku hayay ee SSB ee kooxaha huwanta ee maalinta dhaweed maxaabiistooda la sii daayey iyo dadkii hubaysnaa, qorshahaasu inuu ahaa afgarad dhex maray xukuumadda wakhtigoodu sii dhammaanayo iyo kooxaha huwanta ah. Waa sida la sheegayo, mase huba anigu. Waa yahay, waxaa la leeyahay ciidamada Somaliland baa waxaa looga saaray magaalada Ceerigaabo dibadda, kadib kooxaha huwanta ah ayaa Hotel Yaasmiin oo magaalada dhexdeeda ah soo geliyey ciidan luga oo hubkiisa sita. Waa isla casharkii Hotel Xamdi iyo meelaha ka dhici jiray oo kale. Waa yahay, miyaan cashar laga baran Laascaanood markii ciidamada qaranka iyo ciidamada bileyska iyo ciidamadii gacanta ku hayay dhammaan dibadda loo saaray? Miyaan xukuumaddii hore wakhtigeedu sii dhammaanayaa talaxumada miyayna ka waantoobin? Haddiise arrintanu dhab noqoto, ma noqonayaa gobol labaad oo Somaliland xukuumadda biixiinta taladeedu sii riiqasay gacanta ka baxa mar kale? Waa arrimo aan anigu maskaxdayda iga wareerisay.
Wararka aanu Ceerigaabo dhexdeeda ka helanaana waxay sheegayaan ciidamada bileyska iyo militariga in dhammaan dibadda magaalada looga saaray si aan culays saxmadeed magaalada looga dareemin. Oo yaa la raaligelinaya markaa? Ma waxaa la raaligelinayaa kooxaha huwanta ah ee magaalada dhexdeeda raba inay intay kusoo qulqulaan ku awoodeystaan, hadhowna ka dhex dagaalamaan? Ma waxaa cashar noqon doonta labaad in ciidankii magaalada laga saaray isla ciidan dhufayska magaalada iyo guryaha ku jira oo dagaalamaya ay sidii Lascanoodoo kale daaqadaha ka toogtaa? Ilama aha caqli fayoobaa waxaa ku taliyey see war jiraaba cakaaruu imaanayaaye. Barnaamijyadeena dambe ayaanu diiradda ku saari doonaa haddii eeba ogolaado arrinta caynkan oo kale ah. Waayahay, hoteelka la yidhaahdo Yaasmiin ee magaalada Ceerigaabo bartankeeda waxaa la sheegayaa kooxaha huwantu inay halkaa keeneen ciidamo fara badan oo luga oo hubkooda sita, hubka jugta culus, waa sabanada bikaimada oo boobayaasha loo yaqaano, oo alaaba weerarka iyo difaaca waxyaabaha ku fiican. Bikaimku wuxuu leeyahay laba dhuumood, mid weerara iyo mid difaaca. Markaad weerar tahay dhuunta weerarkaad gashanaysaa, waa qofkii dagaal garanaya fahmaya. Marka kalena wuxuu leeyahay dhuun ti difaaca oo jeexjeex leh oo dhuun dheera iyo dhuun ballaaran oo af ballaaran oo dhuuntii weerarka iskafoodhitirig oo kale u eg. Marka waxaa la sheegayaa kooxaha huwanta oo qorigaa sabanka iyo qorigaa bkmka aada ugu hubaysan inay Hotel Xamdi aada u yimaadeen, iyagoo haddaba xaggee ka soo galay? Waxaynu ognahay jagbootiyo magaalada ka sheeya in fara badan in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa bilayska ay gacanta ku hayaan. Xaggay haddaba ka soo dhaafeen hubkan ayaa la leeyahay, oo waa arrimaha saxmadda Ceergaabo caawa habeenkan caawa dhex gurguuranaya. Barnaamijkan warbaahintan madaxa bannaan ee Jalaalka Casana ay diiradda ku hayso oo rabto bulshada reer Somaliland inay la wadaagto. Haddaba waa yahay, haddii ay saasu iminka qorshahaasu uu socdo, horta halka ay ka soo galeen waxaad og tahay magaalo marka lagu soo dhawaado in lagu soo geli karo iyadoon kantaroorada iyo baraha caalamiga lasoo mari karin iyo meelaha ciidanku joogaan dhammaan la iska ilaalinayo. Baa waxaa lasoo mari karaa meelaha agaarka magaalada. Iminka haddii bilmetel gaari ku dhigo magaalada duggeedoo kale inaad lug kusoo geli karto halkaad rabto, aad toos u abaari karto, haddaad rabto inaad weerar ka fuliso, haddaad rabto inaad degto, haddaad rabto inaad wax ku disho iyo inaad wax ka afduubato sidoo kale. Waa yahay, arrintanu waxay aniga igu wareeri, igu riday fajac, fajac bay igu riday, fajac runtii, wallahi fajac bay igu riday. Waana arrin halisteeda wadata. Magaalo dhan oo aad gacanta ku haysay inaad ciidamadaadii taado dibadaha kaga sugnaada oo gudaheeda waxa ka soconaya iyo waxa soo gelaya iyo dhammaan stretchka magaalada aad awooddaa gacanta ka qaado, waa talala-aanta xune. Haddii arrintaasu ay dhacdo oo warkaasu war xaqiiqa uu noqdo, waxaan iskula wadaagi doonaa warbaahinteenna, laakiin waa warar magaalada iyo guud ahaan Somaliland inteeda kale aada looga hadalhayo. Waana arrin sida inoo cad huwanta farxad u ah. Oo maxay farxad ugu tahay? Yoolkoodii ay rabeen ee magaalada Ceerigaabo waa arrin 100% rumaynaysa. Waayahay, kooxaha huwanta iyo barnaamijyadooda hadda markaynu eegno, xalay waxaanu halkan ku baahinay warbixinteenii ugu dambeysay ee ka baxda barnaamijkeennan, magaalada Fiqifuliye iyo deegaamada u dhow inay kooxaha huwanta ay isku soo qulquleen, hadday noqoto kuwii fadhiisinka guumaysid ka kicitimay iyo kuwa ka yimi sidan iyo Puntland iyo kuwa meelaha ka yimi waxyaabaha. Waxaa jira haddaba culays kale oo xagga huwanta ka haysta deegaanka Galgal iyo sidaa iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo nawaaxigeeda. Oo muxuu ahaa culayskaas? Waa culayska aad maqasheen ee dee ay nimankaa Hawiye iyo nimankan Majeerta dagaalka weyne ku dhex marayo. Marka ciidamadii Gada ka imaan jiray iyo huwanta ee gurmadka iyo waxyaabaha geysan jiray ayaa culays weyn xagga ka fuulay. Caqabad kale oo markii biriq biriqda maaragtay baraha bulshada laisla dhex maro, waxyaabo badan ba marka runtu timaado isla xumaada. Haa, waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena dambe hadhowto diiradda ku saaro qariiradii markii ciidamada huwanta iyo saraakiishoodii iyo odayaashoodii iyo waxoodii markii ay is eegeen ee nidaamkii eegeen, balaynka uga soo baxay magaalada Ceerigaabo inuu kala kulmayo. Waayahay, waa lagu xisaabtamaaye isaga waxa dib uga imaan kara ee uu faa'idi karo, ama ciidan ha noqoto ama cudud ha noqotee. Waa barnaamijyooyin badan ay isweydiiyeen kooxaha huwanta, nimanka hogaamiye iyo odayaasha. Waayahay, waxaa wax kale laiska weydiiyo kale, waa barnaamij yaroo hordhac baan kaasii siin doonaa dee ma garanaysaa intaan barnaamijkan xaggiisa dima joogno. Markaa waxaa wax laiska weydiiyo kale culayska maanta qurbaha ka yimi. Trump baad ogtiin inuu soo noqday, yidhi wixii derbiga ka soo booday Daaroodka gebigiisuna derbi ka bood buu u badnaa waryaa. Dabeedna dhaqaalihii laga heli jiray qurbaha 80% waxbaa isdhimaya. Dadkaa derbiga ka booday ee Wax meesha magaraasa ayaa culays badan keenaya iyana. Waa barnaamijkeenna dambe xiiso badan, barnaamij xiiso badan oo kan ka dambeeyaba waxaan isku dultaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, waxyaabaha caqabada ku noqday heer Sheekh Isxaaq laftiisa intay wax iska weydiiyeen oo kale, wixii uga soo baxay barnaamijkaasaan rabnaa inaynu hadhowto barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii Eebba ogolaado, inaynu iskula wadaagno. Waxaan kule inta ka horeysa, haddaad halkan nala soo gaadhin, muuqaalka mar labaad leegta saar. Hadda bal intaan kuleeyahay eega idinku muuqaalka leegta saaro, ku hubi weliba jaranka odaygana garaabta ku leexi. Dhammaantiin waa ilka casoon. Tan iyo kulanta dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.